Lagu dilay yar dhalinyaro bajaaja, xabadaan lagu dilo ama xabada haddan lagu riday ana kaa gadno, xabadda haddan lagu ridaa bis waxaan dhiba $15. Waxaan ahay muwaadin, waxaan doonayaa xaquuqdeeda.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ku dilay wiil dhalinyaro oo ka mid ahaa dhalinta ku shaqaysata gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta. Wiilkan dhalinyarada ayaa lagu magacaabayay Maxamed Xayle, waxaana la sheegay xilliga dilka loo geysanayay in mootada ay u saarnaayeen hooyadiis iyo walaashiis. Kadib dilka loo geystay marxuum Maxamed Xayle ayaa qaar ka mid ah darawallada mootobajaajta ee xilligaa ka agdhowaa goobta waxa ay sameeyeen banaanbax weyn oo ay uga soo horjeedaan dilka Maxamed Xayle, iyaga oo laamaha amniga dowladda Soomaaliya ka dalbaday in si degdega cadaaladda loo horkeeno askariga dilka geystay. Dilka kadib marqura goobta ayaa sidan isku beddeshay. Qaar ka mid a goobjoogayaal ka agdhowaa goobta ayaa warbaahinta ugu warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Horta meeshaan ajala ka dhacday, addoonkaas Ilaahay maanta ku ekaayay, laakiin waxaa dhibaato eh in dadku ay ka raqiisnaadaan xayawaanka. Hadda mootada ninka wato haddii maanta xayawaan oo wax gaarsiiyo waa la celiyaa, waa la xiraa, dowladda xiriir. Dadku haddii dowladda dilaanna waa wax macnaha wax jira aan hayna dadku ay noqdeen. Sababtaasna waxaa waaye dadka annaka aan u naqaan nabadoonnada Soomaaliya aa dhibaatada waddanka baabi'iya dhan ayaka sababtooda waay. Hadda askarigii dadkan dilay waa khiyaar uu leeyahay, xur waaye meesha uu joogaa, ama ha baqnaado ama ha joogo.
Marka askari noocee dilay?
Askari waxaa dilay dowladda ka mid ah ama duufaan. Duufaan aragaasaa wuxuu yahay masiibo. Duufaan micnaheeda maxaa waaye? Waa masiibo ma mase ayadaa masiiba waddankaas duufaanaha ka kacdaa laamo. Dowladdu waa inay ilaalisaa dadka, waa inay ilaalisaa diinta.
Waxaa lagu dilay yar dhalinyaro bajaaja, xabadaan lagu dilo ama xabada haddan lagu riday ana kaa gadno, xabadda haddan lagu ridaa bis waxaan dhiba $15. Waxaan ahay muwaadin, waxaan doonayaa xaquuqdeeda. Maalin walba waxaana loo dilay asaas, waxaa meeshaas lagu dilay saddex ruuxa, Allah u naxariisto. Waxaa halkan ka sheegaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ugu baahannahay inuu xaquuqdeena meel loo saaro. Waxaan nahay dhallinyaradii Soomaaliyeed, waxaan ku dhaqannahay gobolka Banaadir, waxaan ku shaqaysanaa bajaaj. Waxaan u baahannahay xaquuqda aan ugu shaqaysan lahayn ummaddeena Soomaaliyeed. Rasaasta aan gadno saan baana lagu ridaa, anagana lagu ridaa, cadowgii meeshana loogu difaaci lahaa. Waxaan dowladda ka codsanayaa inay ninkaas xaquuqdiisa keenaan dhallinyarada bajaajka.
Si kastaba, dhowr jeer oo hore ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu dila darawallo fara badan oo ku shaqaysan jirtay mootobajaajta, waxaana inta badan falalkaas u geystay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya.